Munaasabadda oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimo waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ujeedka munaasabadda waxay ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha SATA oo ah Midowga Wakiilada Duulimaadka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed, waxaana maanta lagu qabtay magaalada caasimadaahi Muqdisho. Musharaxiinta kale ah Axmed Cabdilcasiis Maxamed iyo Injineer Mursal Maxamed Cabdi ayaa u tartamay hoggaanka 4ta sano ee soo socota Midowga Wakiilada Duulimaadka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa dah furay agaasimaha guud ee hay-adda maareynta duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maamulka cusub ee maanta la doorto in aan la dhammaystirno hadduu ilaa yiraa waktigoo kulul awgiis oo xadidan iyo marti fara badan oo wasiirada noo joogta. Waxaan rabaa intaas inaan kusoo koobo. Guul ayaan u rajaynayaa ururka SATA, waxaana leeyahay dadaalka aa wadaan sii wada. Asalaamu calaykum.
Intaa kadib labada musharax ee ku tartamaysay ayaa hadal kooban u jeediyey mas-uuliyiinta iyo codbixiyaasha oo tir ahaan gaarayay 30 xubnood.
Inaan horumar ballaaran sii gaarno, isku soo sharaxno inaan qabanno xilkan, rabana inaan horumar sii gaarsiino meesha hadda ay joogto. Aaday ugu mahadsan yihiin guddoomiyaashii naga horreeyey oo aan hawsha kasoo wada shaqaynaynay markii hore. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala horumar ballaaran inaan sii gaarsiino oo aan si fiican wax walba usii ambaqaadno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Guddiga boorkan waxaan kula talin lahaa codka inay dhinaca soo noqdo insha Allah.
Bacda salaan, insha Allahu tacaala qoy war badan wata, laakiin SATA meeshay taagan tahay maanta waxaan ballan qaadaya insha Allahu tacaala haddaan ku guuleysto meeshay taagan tahay xiriiraha tahay leedahay inaan xoojiyo iyo xiriir cusub inaan sameeyo insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala warka intaas ku ogyahay.
Codad gaaraya 25 cod waxaa ku guulaystay Injineer Mursal Maxamed Cabdi, kaas oo noqon doono hoggaanka sare ee SATA oo ah Midowga Wakiilada Duulimaadka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed. Waxaana musharaxii la tartamayay oo helay 5 cod, kaas oo ahaa Axmed Cabdilcasiis Maxamed. Natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Tilmaamo ama ku dhawaaqo natiijadii doorashada. Tirada guud ee codeysa waxay ahaayeen 30. Injineer Axmed wuxuu helay 5 cod, Injineer Mursalna wuxuu helay 25 cod. Saas waxay tilmaamaysaa in Injineer Mursal uu ku guuleystay codkii ay bixiyeen golihii saa ka codeeyey. Mabruuq aan leenahay. Ninka kale odayga isna wuu dadaalay. Labadiina waa guuleysateen, SATA guuleystay, Soomaaliya loo guuleystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaa hadal ka qaatay guddoomiyihii hore ee SATA, Cali Faale, kaas oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay SATA.
Soomaalida inay taariikh gooni ugu cunto, liannu dalladda maanta aan ka tanasulay meeshii aniga aan ka soo waday, dad badanoo meeshaan fadhiyaa markhaati ka ah. Saaxiibkay maanta wuxuu la wareegi doonaa xafiis dhisan, shaqaale, qayb dhan oo building ah oo intaasoo xafiis ka kooban, laakiin anugu intaas lamaana wareegin. Marka waa iga nasiib badan yahay. Marka anoo intaas haysta miisaaniyaddii ay ku qabsato doorashadeeda aan cidna laga soo qaadin, inaan maanta xilkii ku wareejiyo, qasnadeedana aan lacag ku ogahay, sharaf gooniya ii tahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Ibbi, guddoomiyaha diyaaradaha Soomaaliyeed Xasan Xaashi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qalocow iyo wasiir dowlaha wasaaradda diintii oo qaafta ahna kusimaha wasiirka Maxamuud Macalin Yaxye ayaa iyagana ammaanay doorashada maanta ka qabsootay magaalada Muqdisho laguna doortay hoggaanka sare ee SATA.
Fadhidaa in lagu doorto maa in lagu jecel yahay maaha. In lagu doorto waxaa waaye wax Ilaahay subxana wa tacaala ku idmado waaye, lagu siiyey, lagu gartay, mas-uuliyad aad qaadaysid waaye. Mas-uuliyaddaas inaan isla wada qaadno, isla garanno, fulinteedana la meel mariyo waaye.
Waxaan u malaynayaa guddoomiye Cali Faalle inuu fariin noo wada diray, macnaheedu uu yahay qof kasta oo muddo soo joogay meel inuu diyaar garoobo, inuu maaragtay saaxiibadiisina u banneeyo. Waa ku mahadsanyahay, waa soo dhaweynayaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan arko nidaamka quruxda badan aa isku bedesheen meeshan. Waan idinku hambalyeynayaa. Macali wasiir, waxaan kuu sheegahayaa.
Dabcan waan soo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan. Mar walba waxaan gacan siin doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sidii lagu horumarin lahaa shaqooyinka quruxda badan ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa munaasabadda soo xiray khudbad dhinacyo badanna taabanaysa jeediyey wasiirka wasaaradda Warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe.
Waxaan marka hore rabaa halkan inaan hambalyo iyo salaan diiran aan uga soo jeediyo guddoomiyaha cusub ee Sate la doortay, Injineer Mursal Maxamed Cabdi. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaahay xilkaa weyn ee maanta loo doortay inuu la garab galo. Waxaan u mahad celinayaa musharaxii la tartamay, Axmed Cabdicasiis, oo dadaalay. Isagana waxaan leeyahay, never give up, maybe next time.
Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.